Wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa galay marxalad xasaasi ah, iyadoo magaalada Kismaayo loo asteeyey inay noqon doonto goobta kulanka la filayo inuu ka dhaco. Sida ay xogta ay sheegaysa, Villa Soomaaliya ayaa diyaarinaysa safar uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku tegi doono magaalada Kismaayo si loo soo afjaro khilaafka muddada dheer u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wadahadalladan waxaa markii hore soo jeedisay Villa Soomaaliya, iyadoo dalalka deriska loo maray dalabkan in labada dhinac ay is afgartaan amba ay wixii dhacay ay ka heshiiyaan. Waxaa si weyn ugu lugla dowladda Imaaraadka Carabta. Si gaar ah waxa ay dowladda Imaaraadka Carabta ay u dooneysaa in nabad ay u gogol xaarto lana soo afjaro khilaafka muddada dheer u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiisha Imaaraadka markii ay yimideen amba safar ay ku yimideen gudaha magaalada Muqdisho ayayna howshan ay galeen, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa fulinaysa tillaabada Imaaraadka Carabta ka timid, taas oo ku aadan in mowqifka gogosha loogu nabadeynayo maamulada Jubbaland iyo dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya. Dalabkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli marxalad xasaasi ah ay ku jirto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudne maandhiskiisa ay ka harsan tahay bilo uun keliya. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan nabadeed la furto madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo haddaba wadahadallada meel wanaagsan ay marayaan sida wararka ay sheegayaan, tallaabada xigta ayaa noqon doonta sida la qorsheynayo in madaxweynaha Soomaaliya uu kulan kale la furo doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadaaladan oo si weyn loo hogaaminayo ayaa waxa ay horseed ay u noqon doonaan isfahan cusub iyo sidoo kale in labada dhinac ay ka heshiin doonaan wixii dhacay, inkastoo hadda wararka ay tilmaamayaan in qodobada qaar lagu heshiiyey. Waxaana ka mid ahaa qodobada lagu heshiiyey in dib loo soo celiyo xiriirka caadiga ah, kaas oo Jubbaland dib loogu soo celin doono, sidoo kalena la fasixi doono safarada dhinaca diyaaradaha iskaga kala goosha magaalooyinka labada dhinac, xayiraadana laga qaadi doono maamulka Jubbaland maadaama mashaariic badan Jubbaland ay ka xayiran tahay. Si kastaba, mucaaradka eedeynta ugu weyn amba go'aanka ugu weyn ee heestaan ayaa ah mustaqbalkooda Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas ay kula dagaali karaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan diyaar wuxuu u yahay in uu aqbalo dalabka ka yimid Imaaraadka, maadaama hadda wadahadallada ay bilowdeen sida wararka ay sheegayaan, inkastoo wadahadalladan ay yihiin kuwa si hoose u socda. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku adkeysanayaa in lagu noqdo doorashadii muranka badan dhalisay ee Axmed Madoobe uu ku soo baxay Oktoobar 2024-kii, balse uma badna qodobkan in la isku fahmi doono, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu wax walba diyaar uu u yahay oo Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe ay ku heshii karaan. Hase yeeshee wuxuu ku adkeysanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada muranka badan dhalisay ee Axmed Madoobe dib loogu doortay in lagu noqdo markan, maadaama Oktoobar 2024-kii doorashadan muran badan ay dhalisay. Uma badnaan doonto in Axmed Madoobe dib doorasho loogu noqdo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa loogu fadhiyaa go'aanada uu qaadan doono haddii shirka uu ku soo dhammaan waayo sida Villa Soomaaliya ay danaynayso. Sidoo kale Siciid Deni waa qodob kale oo meel ku xiran, Villa Soomaaliyana waxa ay ku dadaalaysaa in asagana heshiis ahaan loo soo afjaro Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo inta uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aysan isla hadlin, marka laga reebo dhowr dalab oo la isku dayey. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday.
Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.